Saraakiisha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay dib uga gurteen magaalooyin iyo deegaano ka mid ah kuwii ay dhowaan kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo xasaasi ah ayna adag tahay in laga hadlo. Hase ahaatee, Isniintii shalay ciidamada dowladdu ay dib uga gurteen magaalooyinka Ceeldheer, Masagaway, Wabxo, Budbud, Galcad iyo meelo kale oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo qaybo yar oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, sida saraakiishan ay sheegeen. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ah Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ah taliyaha guutada 26aad ayaa wareysi uu bixiyey ku sheegay in uu jiro waxyaabo yaryar oo istiraatiijiyad darteed ah, taa oo tartiib tartiib ay uga baxeen ciidamada dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in goobahaasi ciidamada dowladdu aanay wax dagaala uga bixin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray sarkaalkan in dowladda Soomaaliya ay sheegtay goobahaasi dib loogu gurtay uusan wax dagaala ka dhicin, sidii markii horeba aanay dowladdu dagaal uga qabsan. Kasukow goobaha dib looga gurtay ciidamada dowladdu ayaa weli ku sugan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo horaantii toddobaadkan ay qabsadeen ciidamada dowladda. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay isku filan yihiin islamarkaana ay iska difaacayaan dagaal walba oo kaga yimaada ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna dadka deegaanka ugu baaqay in mas'uuliyadda ay isa saaraan, iyaga oo sida uu sheegay ilaashanaya sharafkooda iyo magaalooyinkoodana ay difaacdaan, dagaalkana aan la siyaasadeen, sida uu hadalka u dhigay sarkaalkan ka tirsan ciidamada dowladda. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli weerar culus Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo ka tirsan Galgaduud, islamarkaana lagu laayay askar badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo laamaha ammaanku ay sheegeen intaasi ay ku timi talaxumada wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaa la fahamsan yahay in khilaafka u dhexeeya wasaaradda difaaca dalka iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu sabab u yahay khilaafkan soo laablaabtay, islamarkaana niyadjabka ku keenay ciidamada dowladda oo iyaga oo caaboon xoreeyey magaalooyin waaweyn islamarkaana Al-Shabaab kaga saaray bilo kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu arrintan soo farageliyo, islamarkaana mas'uuliyiin badan ay ugu baaqeen in lagu baxo khilaafka u dhexeeya wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal adag wajahayay, waxaana ciidamada dowladdu ururkaasi ay ka saareen deegaano badan dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, hadda waxa uu khilaaf adag u dhexeeya wasaaradda difaaca dalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labaduba udub dhig u ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sina aan looga maarmin. Waxaa la rajeynayaa in la xalliyo khilaafaadka u dhexeeya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya, kadibna ciidamada dowladdu halkaasi gulufkoodii colaadeed ay ka sii wadaan. Al-Shabaab ayay tani fursad siinaysaa, sida ay qabaan saraakiisha ammaanka, waxaana dowladda Soomaaliya gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay in khilaafkan si degdeg ah.